Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal alay wasalam. Ina lilahi wa inna ilahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhacdadii foosha xumayd habeen hore abaare 10-kii saac suxuurta kabacdi ka dhacday aagga Garasle oo dhib loogu geystay dad saa'imiina oo waxba aan galabsan oo Ilaahay u sooman oo aan hub haysan, lagu soo gaaday oo weerar gaadmaa lagu soo qaaday, halkaasna lagu xasuuqay oo weliba hal faamil ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkaas dad sooman waqti fiicanna ku aaday bay ahaayeen inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkoodana inuu samir iyo iimaan siiyo, bedel khayr qabaan uu mataqaanaa siiyo. Intaa kabacdi, anigoo ku hadlaya afka xildhibaan golaha deegaanka degmada Balanballe, magacayguna yahay Cabdisaaq Cabdiqaadir Warsame Dhagacade, waxaan halkan kala hadlayaa maamulka Galmudug. Waxaa la wada ogyahay meeshan waxaa ka jiray 13-kii Maaj shir kusoo gabagaboobay deegaanka Xersulugey oo lagu gaaray heshiis hordhaca oo xabad joojina oo la kala dhex dhigay beelaha Cayr iyo Mareexaan. Shirkaas oo uu garwadeen ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Galmudug iyo maamulka degmada Balanballe, oo markii horeba caleemasaarkii degmada Balanballe codsigaas kaga jeediyey dowladda Galmudug. Kabacdina guddoomiyaha degmada iyo dhammaan wufuuddii madaxweynuhu ay isla tageen degmada Gurceel, siyaasiyiintii kasoo jeeday labada dhinac iyo madaxweynaha iyo wasaaraddii arrimaha gudaha dhammaantood la isla qaatay si deg dega in loo raadiyo xalka dhiigga daadanahaya ee dadka walaalaha dhex yaala. Arrintaasi waxay soo dedejisay madaxweynuhu inuu amar ku bixiyo arrintaas gogoshaas in wasaaradda arrimaha guduhu ay dedejiso, isla markaasna wadahadal dadkaas loogu yeero, si hordhacana xabad joojin loo sameeyo. Xabad joojintaas waxaa lagu kala saxiixday qodobo ay ka mid yihiin wixii habeen hore dhacay oo kale haddii ay dhacaan, ciddii mataqaanaa hawshaas la timaada inay wax laga qabto, isla markaana sharciga diinta islaamka la horgeeyo. Arrintaas fulinteeda iyo awooddeedana ay yeelatay dowladda Galmudug. Marka hore waxaa nasiib darro ah xilligan oo 40 saacadood ku dhowaad ay kasoo wareegtay xilligii falkaasu dhacay, cid mas-uuliyadda labada dhinac, hadday ahaan lahayd dowladda Galmudug, hadday ahaan lahayd maamulka Gurceel oo cashiiro u ah dadkii falkaas geystay, hadday ahaan lahayd odayaashii dhaqanka ee salaadiinta iyo mataqaanaa cuqaashii saxiixaas qaadatay, inaan cid arrintaas inay wax ka dhahaan iska daaya xataa ka tacsiyeysay inaan la arag. Waxaanu ognahay xildhibaanada Galmudug hal xildhibaan oo ka mid oo Cabdiqadar Juun la yidhaahdaa shirka gabagabadiisa kasoo qayb galay. Tan iyo shalay kiliibadiisii waa daawanayseen oo ballanqaadkii uu ka sameeyey shirkaas. Cidda maanta dhibtaan la timid iyo xasuuqaana waa asaga eheladiisa. Ilaa hadeertaana asaga iyo mas-uuliyiinta kale midna wax jawaaba kama aysan bixinin. Marka koowaad horta waan cambaaraynaynaa wixii meeshaas ka dhacay, falkaas foosha xun oo mataqaanaa ayaantan dadku nabad ay mataqaanaa ku wada daaqahayeen. Halkaas waxaa ka muuqata dadaalkii maamulka Balanballe uu geliyey hawshaas, wacyigelintii joogtada ahayd ee deegaamada dadka lagu soo wacyigelinayay oo xabadda mataqaanaa inay qoryaha dhigaan oo ay nabad usoo diyaargaroobaan lagu wacyigelinayay. Dadaalkii ay geysteen degmada Balanballe maamulkeeda mid lamida inuusan maamulka Gurceel geysanin. Sidoo kalena dadkii hawshaas cuqaasha ahaa ee mataqaanaa odayaashii dhaqanka dhinacaas wax u seexayna inaysan mataqaanaa dadaalkaas oo kale aysan geysan. Sababta waxaa weeye Garasle iyo wixii ka shisheeya wacyigelintu way gaareen odayaasha iyo maamulka Balanballe. Dadkana waxaa lagu wacyigeliyey inay hubka iska dhigaan, ay nabadda qaataan, ay mataqaanaa xabad joojintaas iyagu ay fuliyaan si shirweynihii la isugu imaado, kabacdina loogu xisaabtamo, nabad waartana loo gaaro. Arrintaa marka dadaalkaas dadaal lamida halkaas kama imaanin. Sida wax u dhaceen baana daliil ku ah inuusan dadaalkaas dadaal lamida halkaas ka imaanin. Dhanka kale, dowladda Galmudug, wasaaradda arrimaha guduhu markii ay hawshan uu madaxweynuhu amarka soo siiyey.
Wasiirku halkaanu yimid, wuxuu la qaatay shir maamulka Balanballe ee golaha deegaanka oo dhammaystiran. Maamulka Balanballe wuxuu ku wargeliyey inay doorkooda qaataan facilitationka ama fududeynta hawshaas inay doorkooda ka qaataan. Maamulku wuu aqbalay. Su-aalihii wasiirka la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: warnabad waa la rabaa, waana loo baahan yahay, aad baana loogu baahi qabaaye, laakiin waxaa la doonayaa nabaddu in inta la wada hadlo wax la isu sheegsheego lagu kala taga maahane, fulin bay u baahan tahay. Fulintii xaggee laga helayaa oo dadka dhibka qaata, dadka dhibka sameeya, dadka laaya, ciidankii soo qaban lahaa isla markaasna xakameyn lahaa xaggee laga helayaa? Wasiirku si cad buu noogu sheegay in ciidamo Galmudug lasoo diyaariyey, ciidamadaasna mataqaanaa marka ugu horeysa heshiiska xabajoojinta la gaaro la keenayo aagaga, isla markaasna la sameyn doono soon ka caagan hubka, ciidamaduna halkaas ka howlgeli doonaan, cid kastoo dhib la timaadana ayagu ay ka howlgeli doonaan. Waxaa nasiib darro ah heshiiska kabacdi wax ciidana iyo wax dhaqdhaqaaqa oo yimid oo mataqaanaa caradii dhibaatadu ka jidhay ama dadku ay daris ka ahaayeen la keenay ma jirin. Haddeeroo waqti badan dadkii inta la laayay ay kasoo wareegtayna ma jiro cid mataqaanaa loo xilsaaray iyo xitaa hal mas-uul ah oo beejkiisa kusoo qoray intay iska daysid waxqabad xitaa tacsi kusoo qoray. Arrintaas marka waxaanu ku cambaaraynaynaa dowladda Galmudug, sidoo kale waxaan ku cambaaraynaynaa maamulka Gurceel. Meesha la yahay Balahowd waa deegaan hoos imaada degmada Balanballe. 3 beri ka hor maamulka Gurceel laba qof oo mataqaanaa waxaa weeye kasoo jeeda Gurceel oo isku dishay bay intay imaadeen, iyagoon xitaa maamulka Balanballe la soo xiriirin bay gacan kudhiglaha ka qabanayeen oo steeshinka Gurceel ku xiraayeen. Macnuhu marka waxaad moodaa maamulka Gurceel markii ayagu ay wax kala gaaraanna inay saa isu xaliyaan, markii ay deriska ayagu wax gaarsiiyaanna inay tahay wax aan mas-uuliyad iyo mataqaanaa iyo maamul midna uusan ka saarnayn. Arrintaa marka aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan ku tala bixinaynaa haddaan nahay maamulka degmada Balanballe arrintaas in sida ugu dhaqsiyaha badan wax laga qabto. Heshiiskii qodobka shanaad wuxuu tibaaxayay ciddii wax disha in mataqaanaa ayada ay kaanla ku tahay oo aysan xitaa jifadaasu la lahayn, loona madax banaynahayo laamaha amniga, ayaguna ay ka howlgeli doonaan operation iyo cid kastoo dagaalantana waxaa weeye ciidamadu iyagu ka howlgeli doonaan. Haddii arrintaas aan laga daba tegin oo aan arrintaas mataqaanaa aan laga howlgelin oo dadkii hawshaas sameeyey oo gacankudhiglayaasha aan la soo qabanin, waxaan u sheegaynaa dadka shacabka inay ka kalsooni baxayaan maamulka Galmudug, wax dambo ay isugu imaanayaan aan la arag, colaadaana mid Ilaahay xaggiisa ka soo afjaray maahane inaysan mataqaanaa cid dambe oo niyad u haysa aysan jirin. Si aan marka taas u imaanin, waxaan ku baaqaynaa hawshaas in si degdega looga howlgalo, in ciidamada la keeno, in dadkii lagu baxo, in la raadiyo, in wixii ballanta ahaa ee qodobkaas shanaad uu qorayay heshiiska la fuliyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.